Agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xilka muhiimka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday inaan ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Mahad ayaan uga celinayaa madaxweynaha, Ilaahay ayaa mahad leh. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa xilka uu ii igmaday inaan ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka oo ah wasaarad halbowle oo ah howlaha qaranka, muddo dheer ayaan kusoo dhex jiray, mana ihi qofka cusub. Aad iyo aad iyo aad baanan xogagaal uga ahay howlaha ka socda. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha mar labaad inuu ii igmaday shaqo aan marka horeba ku dhex jiray oo aan garanayo oo fiilkaygiya. Waa fursad kale oo aad iyo aad oo aniga naftayda, wasaaradda, qaranka iyo madaxweynahaba fursad u ah inuu booskaasi uu ahaado boos aan u leeyahay khibrad oo aan howlihiisa marka horebana aan wasaaradda ku dhex jiray, aanan isleeyahay waad kasoo bixi kartaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa weyn ee uu madaxweynuhu ii egmaday inuu igu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xilkaa culus ee ummadda iyo qarankaba aan u qaaday inuu Ilaahay ii fududeeyo oo howlaha culus ee hor yaalla uu Ilaahay ii fududeeyo, ii sahlo. Waxaan isku dayayaa in sida ugu kalsoonida badan, ugu daacadnimada badan, ugu dadaalka badan aan xilkaa u galo oo aan uga shaqeeyo wasaaraddaas oo ah wasaarad u badan xagga bulshada, waxtarka bulshada amba bini-aadantinimada, oo ah wasaarad yacni xidhiidh dhow la leh dadka inta jilicdasan iyo inta kaleba, oo wasaarad muhiima.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RLTV, Hargeysa.